Walilcarshi, carshiga laftirkiisuna xamalatun yaxmiluunahu, malaa'ig xambaarsan baa jirta. Jamcu xaamil, xamalaa jirta, yaxmiluunahu, malaa'ig xambaarsan baa jirta. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya, aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'ig barakaysan baa xambaarsan wey. Malag malaa'igtaa ka mid a yuu nabigu ka sheekeeyey, oo weli waa la ii idma inaan ka sheekeeyo. Malag min xamalat alcarsh wuxuu malagaasi diig baa magaciisa la yidhahdaa. Qad mariqat rijlaahu fi alardi wa cunuquhu mahniyat taxta alcarsh wa huwa yaquul subxaanaka maa acdamak. Waxaa lagu jawaabi maa calima bidalika man xalafa bi kaadiba. Nabig wuxuu waxaa lii fasaxa in idinka sheekeeyo malag min malaa'ikati la malaa'igta carshi ilaahay xambaarsan ka mid a, magaciisana addiig la yidhaahdo. Malagaasi samada toddobaad buu ku taagan yahay. Lugihiisu tan aan taaganay ka duseen, tii labaad bay ka duseen, tii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad buu ku taagan yahay. Qad mariqat rijlahu alard, lianna almuruuqa cinda alcarab waa alkhuruuju min ashay, shaygu intaa ku dhaco inuu ka duso wey. Lugihiisibaa dhulkoo dhan ka dusay, dhulka toddobaad buu ka dusay, xataa ma aha ku taagan yahay, wuu ka sii dusay, meeluu rabbi yaqaanuu ku taagan yahay subxana wa tacaala. Luquntiisu taxta alcarshi bay saa u qolaaban tahay, carshiga rabbi baa celinhaya, wuu fooraraa. Luquntiisu markaad istoosin lahaa carshigaa madaxa ku dhufanaya, saasuu u fooraraa. Wuxuuna ku taagan yahay meel ka baxsan dhulka toddobaad dhaafsan buu ku taagan yahay. Malagga wuxuu ku wardiyaa subxaanaka maa acdamak, allow maxaa kaa weyn, allow weynidaa. Intaa markuu malagu yidhahdo waxaa lagu jawaabayaa maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Ma ogo weynanka adugu aad dareemayso, ma wax nalooga sheekeeyo waxa.